Bisha Ramadaan waxa la huba ka dhiman waa 4 maalmood, 5 maalmood inay noqotana waa laga yaabaa. Ilaahi subxaana wa tacaala marka hore waxaan weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo bisha Ramadaan, naguna daro dadka ka faa'iideysanayo, naartana laga xoreynayo. Ilahi waxaan weydiisanaynaa leylat alqadrna inuuna waafajiyo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxaa la yidhaahaa waa fursat alcumr, waa furso lifekaaga dhan laga yaabo inaysan kuu soo noqonin. Dadka qaarkood waxaa la inay yidhahaan bisha Ramadaan sanad walba waaye, lifeka ma ahan, waa sanad walba. Su-aasha meesha taala waxaa horta sanadkan inaan gaarayno ma hubnaa? Maya. Wallaahi Ramadaankii lasoo dhaafay labo akhyaar ah oo odayaasha masaajidka ah aada aan u jeclahay oo u ducoynaya, idinkana usoo ducooya. Mid waxaa la dhahaa adeer Yuusuf aa la dhihi jiray, Ilaah u naxariisto. Ramadaankii lasoo dhaafay wuu nala afuri jiray, laakiin Ramadaankana lama afuraayo. Daartiisii runta ahayd ayuu aaday, qabriguu ku jiraa. Ilaah waxaan u weydiinaa qabriga inuu waasiciyo, u naxariisto, ahlu jannana ka dhigo. Qofka labaad adeer Cumar nin la dhihi jira waaye. Ramadaan walbuu imaan jiray, sambuus macaanuu keeni jiray, wuuna la afuri jiray. Wuu xanuunsaday, Ramadaankaana lalama joogo. Asigana Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu u naxariisto, qabriga u waasiciyo, dembigiisa dhaafo, annagana noo naxariisto. Waa meel loo wada socday. Maalmahan ka dhimanne yaa sii bixi doono meesha, Allahu aclam. Kan ku xigana yaa joogaa yaan joogeynin, Allahu aclam. Sidaa darteed Ramadaanka walaalayaal waa fursat alcumr, sanad yacni aaga faa'iideysa Ramadaankan inuu yahay Ramadaanka kugu dambeeya lifekaa kusoo maraya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi qofkii sooma Ramadaan iimaanan waxtisaaban dembigiisa loo dhaafa. Macnaheedu waxaa asigoo rumaysan ajirkan Ilahay ka xisaabsanaya. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban, qofkii u istaago iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi. Man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi. Sidaa darteed intaan bisha Ramadaan la gaarin, wax lahu waa 4 maalmoode, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Kow, ducada badso inuu Ilaahay ku gaarsiiyo bishaan 4 maalmood bisaa ka dhima inta la hubo, inuu Ilaahay ku gaarsiiyo kuguna daro dadka ka faa'iideysanayo. Fadlan ku duceyso oo waxaad tidhaahay allaahuma ballignaa Ramadaan, sujuud walba ku duceyso. Labo, Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeen, dembi dhaafna weydiiso. Saddex, jadwalkii bisha Ramadaan aaga faa'iideysan lahayd hadda meel sii qoro, xataa haddaa xanuunsatid ama si waxay kaa noqdaan ajirkeeda saa u heshid. Afar, maalin walbo ha iloobin inaad sadaqaysatid, doolarba Allah ka dhige. Shan, maalin walba duceyso, lana Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay qofka sooman wuxuu leeyahy duco aan la soo celinaynin. Shantan arrimood ku dadaal, Allah ku barakeeyo, dembigaykiina Allah dhaafo. Walaal walbo oo kilibkan sii sheer gareeyana Ilaahay waxaan u weydiinaya inuu u dembi dhaafo, dadka bisha Ramadaan naarta laga xoreynayana ku daro. Allahuma aamiin. Waa shan dardaaran, ka faa'iideyso, walaalaha kalena sii sheer garay. Allah ku xifdiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ramadaan Allahna gaarsiiyo, dadka faa'iideysta Allah nagu daro, dadka naarta laga xoreeya Allah nagu daro, kulligiinana jannada Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.